Imtixaankii Alla imtixaamay inay ku sabirto iyadoo aakhare ajar ku raadinaysa imtixaankii Ilaahay imtixaamay. Innaga waxaa laga yaabaa dhammaanteen xanuun yara hadduu inagu dhaco, calacalka iyo warwarku inuu. Waxay leenahay markaa qofka muuminka arrinkiisoo dhami waa khayr. Deriska maanta la tilmaamayo inaan ka hadlo waxa weeyaan cilaaju alxusni walikti'aab. Waa laba eray oo af Carabiya, laakiin cilmiga nafsiga macno kale inta badan ku yeelan kara. Waa daaweynta alxusn, waa wadannada ku nooshiin waxaa la yidhaha sadness, alikti'aabna waa depression. Af Soomaaliga malea urugo ama murugo, walaac, walbahaar, walwal, yacni erayadaasaa la odhan karaa mala waa ku macno dhadhow yihin. Erayga kan, labada eray luga alcarabiya waa isku macne, waa kala xeel dheeryihiin. Xusnigu waa murugo, ikti'aabkuna waa murugo, laakiin fi shidda walmudda zamaniya bay ku kala gedisan yihin. Ikti'aabku waa murugo ka weyn xusniga xagga wakhtiga ay joogayso iyo marka loo eego xagga xoog badnida ama inta ay ka xoog badantahay ta kale. Luqada Carbeed, xasina arajulu xusnan wa xasinan, yacni waa murugooday weeyaan. Kaiba arajulu ay tagayarat nafsuhu wankasarat min shiddati alhami waalxusn, waa naftiisaa burburtay murugo daraaddeed iyo urugo iyo urxumo. Walidalik baa dhulka oo kale waxay dhahdaan ikta'aba wajhu lardi, ay tagayara wa daraba ila sawaad. Xusnigu markaynu dib ugu soo noqonno, markaa murugadu waa caatifa ka mida alcawaatif alinsaaniya. Yacni waxay dhahdaan qofka bini aadamkii cawaatif buu leeyahay iska soo horjeeda oo uu ku muujiyo mashaacirtiisa ama dareemadiisa. Cawaatiftaasi ha ahaadaan mathalan cadho, baqe, farxad, rayrayn, raalli ahaanshiyo, firdhasho. Waa cawaatif qofka bini aadamkaa ka soo fusha. Walidaalika cawaatiftu dhammaantood Ilaahay baa ku abuuray qofka. Mathalan masalada tan Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa wax ka qosliya oo ka oohiya. Idan waxaan leenahay Asli lmas'ala, xusniga iyo murugada iyo ikti'aabku, asluhaa waa min fitrati alinsaan, ama qofka bini aadamka abuurkiisa ayuu ka mid yahay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: qulna hbituu minha jamiica faima yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aadam iyo intii la socotay markii laga soo saaray jannada, waxaa la yidhi dhulka u daadega, haddii hanuunu xaggayga idinka yimaada baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, cidda raacda hanuunkaasi falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Baqa korkooda ma ahaanin, murugana korkooda ma ahaanin, siiba cidda rumaysay maalinta qiyaamaha, yowma alqiyaama. Baqa iyo muruga toona qofka korkiisa maaha muslimka. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan buu markaa xusniga kaga warramaya, isagoo shay fitriya ah. Yacquub iyo murugadiisi baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay, Muuse hooyadii iyo murugadeedii baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay, bale Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo murugooyin soo mara Ilaahay Qur-aanku tilmaamaya oo mararka qaarkood laga reebayo: walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr inahum lan yaduruu Allaha shaya yuriidu Allahu an laa yajcala lahum xadan fi laakhira walahum cadaabun cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo Nebi Moxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu leeyahay: yay ku murugo gelinin dheeraynta ay u dheeraynayaan xagga gaalnimada, Ilaahay waxba ma yeeli karayaane. Ilaahay baa wuxuu rabaa subxaana wa tacaala inaanay xad ama dheef ku yeelanin aakhiro. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin.
Ama kii Ilaahay uu Abibakar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Asli lmas'ala, ikhwatii, markaa waxaynu leenahay xusniga murugaa la yidhaahdaa, laakiin murugadu hadday xadkeeda dhaafto xanuun bay isu beddeshaa. Xanuunka marka isu beddesho, xanuunkaas baa la yidhahdaa depression ama ikti'aab la yidhaahdaa. Waa qofka oo murugada hilmaami waaya oo dabeetana psychologically fikirkiisu isbedelo oo ay xad xanuun ku gaadho. Culimmada badh waxay idhahdaan erayada ah hamiga iyo khamiga iyo xusnigu waa saddex eray oo isku macno ah, laakiin wakhtigay ku kala gedisan yihin bay yidhaahdaan. Xusniga waa murugo wax tegaya, khamiguna waa wax markaa ku haysta murugada ka taagan, humuumta iyo khawfkuna waa waxa soo socdae mustaqbalka ku saabsan. Laakiin culamaa'i nafsi qeybo ka midi waxay leeyihiin maya, hamiga iyo khamigu waa natiijo ka dhalata xusniga ama murugada ka dhalata. Si kale haddaanu tilmaamo, adduunkaynu ku nool nahay waa meel loogu talagalay in laynagu itixaamo, waa meel cidhiidhi iyo dhib iyo wax ku cadhogeliya ay buuxaan. Waana waxyaabaha jannadu ay kaga gedisantahay adduunka. Jannada Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa laa yamasuhum fiiha nasabun, inaan wax dhibi dadka haleelaynin oo dhibi ku soo gaadhaynin lagana soo baxaynin, bale inaada eray ku dhibo maqlaynin. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman ilaa qiilan salaaman salaama. Ama adduunku waa mucaanaa, waa mashkilad, waa rabshad. Ilaahay baa Qur-aan ku leh: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Qofka bini aadamkaa waxaanu ku dhex abuurnay beer xanuun baa la leeyahay. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Haddaba maadaama adduunku mashaakilkiisu tiro badan yahay, waxaa isweydiinta le waxa weeyaan qofku siduu la kulmayaa adduunka iyo mashaakilkiisa. Qofku markuu naxo ama boqo ama werwero ama farxo ama rayreeyo, farxadda iyo rayrayntaasi ama baqaha iyo murugada iyo urugadaasi ama walwalka iyo walaaca qabanaya wuxuu wax ka bedelaa hormoonada jidhkiisa iyo qofku siduu u fakerayo. Mathalan, qofku marka cabsi badani ku timaado, waxaa ku dhaca qanjidhadiisa qaybo ka midi waxa ay soo daayaan hormoonno ama muudad, dheecaamo, dheecaamadaasoo central nerve systemkaaga ama dareemayaasha guud ee qofka bini aadamkuu leeyahay awaamir siiya oo tilmaamo markaa mathalan qofku in dhiig garaaciisu uu dheereeyo, daqdiga damiku inuu kor u kaco, beerku inuu sukar badan soo daayo, muruqyada in dhiigyo badan la siiyo, caloosha in dhiigga laga joojiyo, dheefshiidkaba shaqada ay joojiso. Waayo qofku inuu ama dagaalamo ama cararo ama ayaa jidhka loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waa inuu helaa muruqu sonkor badan uu burburin karo si uu shaqo badan u qaban karo, waa inuu helaa dhiig badan oo soo gaadhi kara. Naxdinta aad naxday markaa waxay bedelaysaa jidhkaagu siduu shaqaynayay. Farxadda aad faraxdaa waxay bedelaysaa jidhkaagu siduu shaqaynayay. Murugada aad murugootaa ama walaaca aad walaacdiya walbahaarka iyo warwarka kugu dhashaa wuxuu bedelayaa jidhkaagu siduu shaqaynayay. Stresska, qalaq iyo idiraabka qofka ku dhaca wuxuu bedelayaa jidhku siduu shaqaynayay, ilaa xad ay dhici karto jidhku inuu qaado sababaha daraaddeed xanuuno badan oo xataa biological ah, oo uu ka mid yahay gastritiska, xanuunadan gastriga la yidhahdo. Wax kan inta ugu badani stressiskan baa keena, warwarkan iyo walbahaarkan qofka ku dhaca baa keena. Waxaa ka mid a xanuuno beer xanuuna, waxaa ka mid a xanuuno badan oo qofka bini aadamkaa soo haleeli kara. Derisku markaa wuxuu yahay sidee loo daweeyaa xanuunadan tirada badan leh qofka bini aadamkaa ku dhici kara? Sidee loo daweeyaa? Warwarka iyo walbahaarkase maxaa u dhexeeya? Xadkee markay gaadhaa buu noqonayaa ikti'aab? Xadkee buu weli xusniyey, sadness inuu yahay laakiin aanu xanuun gaadhin? Markuu ammaanan yahay, markaanu ammaanayn? Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qofka mu'minka ahi.
Daacaad iyo cibaado loo baahnaa inuu qabto uu qaban kari waayey, inuu ka murugoodaa wax bannaan inay tahay, bal ee la ammaanay. Oo Qur-aanka Ilahi wuxuu kaga warramayaa koox nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuk, oo aan haysanin waxay raacaan ama ku dagaalamaan, oo nebiga weydiistay waxay fuulaan inuu siiyo, awr iyo gaadiid inuu siiyo ay ciidanka ku raacaan. Oo dabeetana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma hayo wax gaadiidayo waxaan idinku qaado toona ma hayo. Oo iyagoo ooyaya nebiga ka tegey, murugo ay ka murugaysan yihiin inay jihaad ay Nebi Maxamed raacaan calayhi salaatu wasalaam inay ka baaqdeen. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyoo leh: walaa cala aladiina ida maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamc xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Kase la diidan yahay ee aynu ka warrami doonay xanuunadana keenaa waa kan adduunka ku saabsan inta badan. Xoole aad weyday, caafimaad aad weyday, mushkilad kuula kacday, waalid kaa dhintay, carruur kaa dhimatay, dhibaatooyinku soo gaadhay ka yimaada. Waa ka Ilaahay leeyay: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'saw cala ma faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Alasa iyo alxusn. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wixii idin haleela ee masiibo ee dunida korkeeda idinku haleela ama naftiinna haleela, waxay ahaayeen wax ku qoran kitaabka Rabbi oo qadarkiisa ka mid ah. Sidanna waxaa loo sii qoray likay laa ta'saw calaa maa faatakum, si aydan uga murugoonin ama aydan uga uurxumoonin wixii idin dhaafay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Idan xusniga qaarkii waa shay maxmuuda ama la ammaanay, xusniga qaarkiina waa shay madmuuma ama se la caayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu tilmaamayaa axaadiis badan murugooyin soo maray. Murugooyinka maalan qaabkoo kooban haddaynu ka tilmaamno, sida xadiidka Bukhaari warinayo kale, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Daa'if qabtay, reer Maka markay diinta ka dhegaysan waayeen, ee uu raadceeyey meel kale inuu tago oo bal diinta lagaga dhegaysto, ee reer Daa'if Thaqiif uu u tegey, ee reer Thaqiifna ay dumar iyo carruur iyo wax magarato ku direen ee dhagax lagaga soo saaray, ee nebigu isagoo dhiigu ka daaya haddana dib uu uga soo noqday, ayaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: faintalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib. Waan dhaqaaqay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam anigoo murugaysan, xaggii wejigaygu u jeeday umaan isaga dhaqaaqay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maan soo baraarugin ama maanse soo kacin ama se wax maan garanin ilaa iyo anigoo maraya mooyaane meesha la yidhaha Qarnu Thacaalib. Markaan marayay socodkii unbaa isogaaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni murugadii haysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan madaxa kor u qaaday buu yidhi, markaasaan arkay Malakul Jibriil oo korkayga taagan, oo dabeetana la ii yeedhayo oo la farayo in malagga buuraha Ilaahay u soo diray, oo haddii uu rabo buuraha kan Rabbi intuu gooyo in korka laga saarayo duulalka kan. Ow nabiguna calayhi salaatu wasalaam leeyay: maya, weli rajaan qabaa, waxaan ka rajo qabaa dhabarkooda in Ilaahay ka soo saaro kuwo Ilaahay caabudo. Qolo gaaleed buu jeclo ka qabaa weli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu leeyahy: waxaan rajo ka qabaa dhabarkooda in Alla ka soo bixiyo qaar Rabbi caabuda. Waxaa ka mida murugooyinkii nebiga soo maray haddaynu qaar kale ka tilmaamno, ee markii Alisra walmicraajku dhacay ee uu soo noqday, ee Quraysh ay imtixaantay, ay beeniyeen, ay yidhaahdeen waxba maad arag, ee uu nebigu u sheegay inuu intaaba soo maray, ayaa la yidhi: bal waayo, su-aalaanu ku weydiinaynaa, ka jawaab. Su-aalaha la weydiinaya waxa weeyaan Bayt Almaqdis iyo albaabadiis iyo xagga u kala jeeday. Nebiguna dee habeen buu soo galo, intuu ku tukaday Ilaahay ka dheelmiyey. Markaas baan kurbaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, su-aalaha lay weydiinayay iyo meeshii aanan waxba ka xasuusanin Ilaahay baa subxaana wa tacaala u kashfiyey. Markaasi dabeetana waxba ha cabsanin baa la yidhi, oo waxay weydiinayeenba sidoodaan u arkaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Kuwa iyo kuwa lamidi waxa ay tilmaamayaan Qofku inuu murugoon karo, laakiin tanaynu ka warramaynaa kuwa maaha. Tanaynu ka warramaynaa waxa weeyaan waa tu xanuun ah oo qofka xanuun gaadhsiin karta. Xanuunkaasi wadna xanuun buu isu bedeli karaa, dhiigkar buu isu bedeli karaa, rheumatism buu noqon karaa, qarxatulmacida, calool xanuun buu noqon karaa, xataa sonkorowga la sheeguu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa xanuunadaasoo dhan qaar ka mida waxaa sababi kara bay culammadu yidhaahdaan warwarka iyo walbahaarku marka uu xadka gaadho. Derisku markaa wuxuu ku saabsiisan yahay maxaa cilaaja warwarka iyo walbahaarkaasi. Waa laba nooc. Nooc marka horeba waxaa keena wax biological ah. Wax biological waxaan uga jeedaa waa xanuun depressionkan qofka ku dhacay, waa xanuun marka dambe isla hadal iyo waa la gaadhay. Laakiin xanuunkan ku dhacay mararka qaarkood culamada qaar baa waxay leeyihiin wuxuu ka iman karaa jidhkiisoo khalal u shaqeeyey, ama heredity, dhaxaltooye hore ha noqdo oo familiga iyo caa'iladu ay lahayd, ama ha noqdo bay yidhaahdaan matalan alghudda daraqiya, qanjidhkan halkan ku jira oo dheecaamo badan soo daayo oo dheecaamadii loo baahnaa aan soo daynina khalkhal ku dhacay, ama ha noqdo qofka vitaminisku B12 iyo wixii lamidi ka yaraadeen. Kuwaasi waa dhan, waa wax daakhili ah. Laakiin waxay yidhaahdaan kanaynu inagu ka warramaynaa kaa maaha. Waxaynu ka warramaynaa waa wixii ka yimi asbaab khaarijiya. Asbaabta khaarijiga ay ka timi markaa waxa weeyaan qofkoo mashkilada ku dhacday, qofka oo werwer galay, qofka oo musiiba intay ku timi musiibadii xijin kari waayey, xanuun bay dhashaa marka dambe. Waxaynu markaa soo bandhigaynaa cilaajkaynu ka warramaynaa uu yahay axad alculamaa'i almuslimiin, Doctor Cabdalla Alkhaatir, waa dhintay, Allah u naxariisto, oo tabiib nafsiyana ahaa, nin sheekhana ahaa, risaale uu qoray oo Alxusn walikti'aab la yidhaahdo, iyo culamada kale waxay ku kordhiyeen baynu soo bandhigaynaa. Dunida xanuunkani wuxuu maanta ka mid yahay xanuunada ugu tirada badan leh, xanuunadan psychologicalka ama psychiatriga ee isku buuqa. Soomaalida dabadda joogta imka buufis bay yidhaahdaan, qofka hebela buufis baa ku dhacay. Xanuunadan isla hadalka iyo werwarka ahi waxay ka mid yihiin xanuunada dunida ugu tirada badan leh. Walidaalika waxaa la tilmaamaa Yurub oo kale afartii qofba qof baa qaba bay yidhaahdaan. Afartii qof ee kaste Yurubiyana mid baa liqa daawooyinkaasi loo liqo xanuunada nafsiga. Waxaad baahidooda ka garanaysaa axad adducaad Sacuudiyiinta, wadaadadan ducaadda mid ka mid a buug yar qoray oo uu bixiyey Laa Taxzan. Waxay dhahdeen waa buugga ugu dabcad badan ee af Carabi ku qoran, 3 milyan oo nuskaa laga iibsaday. Wadaadkiiba halkaa buug buu ka taajiray. Laa Taxzan baa buugga la yidhaahdaa. Waxaa isweydiinta leh, dadku haddaanay xanuun ka wada qabin ama baahidan, itmi'naankii baa la waayey weeyaan. Dadku xasiloonidii iyo degganaanshihii qalbiga ahaabaa lumay. Markaasaa warwar iyo walbahaar adduunyo israaciskan baana intiisa badan keenay. Maxaa cilaaja baynu leenahay marka? Maxaa dawa ah? Ugu horreyn waxaynu leenahay kitaabka Qur'aana iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam wiqaayo iyo cilaajba wuu ku soo arooray. Wax lagaga dhowrsado warwarka iyo walbahaarkaasi wuu ku soo arooray, oo marka horeba dafciya oo qofka laasima aanu ku dhacaynin insha Allahu tacaala. Kaa khaarijiga aynu ka warramayno. Waxaa kaloo ku soo arooray wax la yskaga daweeyo oo Qur-aan iyo xadiidba leh. Dhowr qodob baynu markaa tilmaamaynaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa caqiidada islaamiga. Qofka muslimkii uu ka warwariyo walbahaar yaryay qofka aan muslimka ahayn. Caalamulislaamina wuu ka yaryay, isagoo ka mashkilad badan, haddana wuu ka xanuun yaryay marka loo eego xanuunada warwarka iyo walbahaarka ku saabsan. Iyadoo ay ahayd inuu maadaama uu mashaakilka yaalla ka tiro badan yahay uu ka tiro bato, ayuu haddana ka yaryay baynu leenahay. Sababtu waa maxay? Sababta koowaad waxaanu leenahay waa masalat alqadaa'i waalqadar.
Qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay oo caqiidadiisa ka mid ah alqadaa walqadar. Wuxuu raalli ku yahay Ilaahay qadihiisiyo wixii uu qoray. Wixii dhaca wuxuu garanayaa wax Rabbi qoray inay ahayd. Waana ka Nebigule calayhi salaatu wasalaam: "Waclam ana alumma low ijtamacat an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak." Dad oo dhamme hadday isu tagaan oo rabaan inay ku anfacaan, kuguma anfici karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Hadday isu wada tagaan oo rabaan inay ku dhibaanna, kuguma dhibi karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Waataynu aayadda hadda soo akhrinaynay: "Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha, ina dalika cala Allahi yasiir." Wixii balaayaba dhacaba, Ilaahay yidhi, horaan u qoray, waana Ilaahay agtiisa wax ka fudud. Maxaa sidaa loo yeelay? "Likay laa taasaw calaa maa faatakum" baa Ilaahay leeyay, si aydan uga murugoonin oo uga warwarin oo uga walbahaarin wixii idin dhaafay. "Walaa tafraxuu bimaa aataakum", sidaydan ugu kibrin oo u qooqin wixii uu idin siiyo. Hadduu ku siiyana, inaad aayar Ilaahay u mahad celiso waanad qooqin, berriba way lumi kartaaye. Haddaad weydana, inaad waxba murugoonin, waad tidhahdaa: "Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal." Ilaahay aad mahadiso subxaana wa tacaala. Idan waa dawo qofka mu'minka ahi. Carruur ka dhimatay, xaas ka dhintay, shaqo uu waayey, makaano uu waayey, warwarkiiyo walbahaarka ay ku abuurtaa xanuun kuma noqdo. In Western society, wadannada reer galbeedka, waxaa caanka ah recessioniskan dhaqaale markay dhintaan intaas oo dadaba isdila, waayo boorsadiiba khasaartay uu lacagta gashaday. Dabeetana waxaa la odhanayaa maanta waxaa isdilay intaasoo dad ah. Sababtu waa maxay? Boorsadii lacagta khasaartay. Meelahan suuqyada lacagta markab u soo raraabaa degay. Inay waashaan oo dhakhtarka la dhigo iyo inay isdilaan, labada midubaabay noqotaa. Inuu kaws kaga siiyo oo intixaar uu sameeyo, suicide, iyo in waali dhakhtarka lala dhigo. Ama qofka muslimka ahi, inkastoo ay xanuun ku beerayso hanti uu waayey ama qof uu jeclaayo ka geeriyooday ama kan, laakiin durbadiiba wuxuu rumaystaa in Rabbi qadaray, dabeetana wax weyn kuma noqoto. Alqadaa walqadar, iimaanka la rumeeyaa markaa wax badan buu ka taraa. Shayga labaad ee lena wax badan buu ka taraa waxa weeyaan aliimaanu bilyowmi alaakhir, oo qofka mu'minka ahi wuxuu rumaysan yahay wax kastaoo dhibo oo la timaada adduunkuba inuu wax yar yahay oo macno badan la lahay. Wax qiimale markaad weydaabaa dee la naxaa, laakiin adduunka gebigiiba Nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha shurbata maa." Xadiidkii Imaam Tirmidi warinaya, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya, adduun dhammaantiiba Ilaahay agtii hadduu garab kaneeca ka leegyahay, kaneeca la qaybqaybiye, kaneecana walba wax faa'iido lahayn ayaa haddana la qaybqaybiye, waxaa la tilmaamay garabkeed. Adduun dhammaantii baa la yidhi hadduu kaneeco garabkeed Ilaahay agtii ka joogo, qiima intaa leeg hadduu ka leeyahay, gaal koobiyaa kama siiyeen baa la yidhi, gaal lagama waraabiyeen. Idan qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay adduunkuba qiimo loo warwaro wax garab kaneeco ka yar dee looma waasho. Saa daraaddeed qofka mu'minka ahi wuxuu rumaysan yahay aakhiro. Walidalik buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiid kale Imaami Tirmidi warinayo ee isna Sheekh Alalbani saxiix ku tilmaamayo: "Man kaanat alaakhiratu hamma", ninka warwarkiisu aakhiro yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala jacala Allahu ghinaahu fii qalbih, Ilaahay haninimadiisa qalbigiisu yeelaa. Haninimada waa qalbiga, maaha gacanta waxa ku jira. Gacanta waxa ku jira marar badan iimaan la-aan unbaaba laga sii qaadaa, hunguri. Soo dunida ma ogid ka bilyanka haystaa bilyankan u raadinayaa, dee bilyankiisu uma muuqdo. Qofka bini aadamkii inta badan inta gacantiisa ku jirta iyo mashruuca uu ka fakerayo, mar kasta mashruucu ka fakeraya weyn. Haddaad $1000 haysato, waxaad ku jirtaa project $10,000 baad wadwadaa. Markaasaad sileedahay, talow sagaalka kale yaa ku dara, waa dukaan aada u fiican baad dhigan lahayde. Ka 10,000 haystaa mashruuc 100,000 ku jira, ka mashruuca boqolka kuna haystaa wuxuu wadaa mashruuc milyana. Idan qofka bini aadamkii Hantida jeebkiisa ku jirtaa marnaba kuma filla, wa ilaa dee dadkii inta dheregtaa way iska seexan lahayd. Haddii kale intuu ku filan yahay, dad badan baa odhan lahaa, war wixii aan cuni lahaa intaan ka dhimanayo waan haystaaye, waan uu iska fadhiisanayaa, waxba daali maaye. Laakiin bini aadamku caynkaa ma aha. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, ninka aakhira hamigiisa tahay, haninima Ilaahay qalbigiisa yeelaa, wixii ka kala daadsan oo dhan ee adduunyana Ilaahay waa usoo ururiyaa. Ninka adduunye hamigiisa ka dhigtana faqri baa labada indhood loo saaraa buu nebigu yidhi. Adduunna waa ka kala yaacaa una waa raadcadeedunbuu ku jira, ma joogo. Idan qofka mu'minka ah aakhiro rumaysani, adduunkan hadduu wax ka waayo ama wax dhinac maraan ama wax ka xumaadaan, wuxuu rumaysay in Ilaahay aakhiro ay ka weynto oo aakhiro raadcaynayo. Waxaa ka mid ah masaa'ilka caqadiga ee qofku inuu itmiinaan qalbiga ku dhaco keena aliimaan biasmaa'i illaahi wa sifaatih, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa waa wanaagsan rumaynta la rumeeyo, oo ah marka aad rumayso Ilaahay subxaana wa tacaala huwa almalik almaalik, Ilaaha boqorka ee wax walba isagu hantay inuu yahay, casiiska ee xakiimka inuu yahay. Waxaad rumaysan tahay lilaahi maa akhada wamaa acطaa, waxa uu ku siiyana inuu isagu leeyahay, wax uu kaa qaadana inuu isagu leeyahay. Dee adigu awalba waxba maad lahayn. Rabbigii kaa qaaday, rabbigii ku siiye haddana qaaday. Qofka rumaysan inuu rabbigii maaliga yahay, rumaysan rabbigii inuu xakiim yahay oo wax kasta halkuu ku suubanyay dhiga, walow adiga aanad markaa kuu muuqanin. Qofka rumaysan rabbigii inuu yahay raxiimun waduud, mid naxariis badan, wax kasta oo uu sameeyo adiguna naxariistaada ku jirto, walow muuqaalkan dhow aanay kuu muuqanaynin. Asmaada iyo sifaadkaasi qofka rumaysani dhibaatada ku timaadaa warwar kuma hayso, waayo wuxuu rumaysanyay Ilaah xikmadda la sameeyey. Qisadii Khadir iyo Muuse kugu filana Qur-aanku tilmaamayo. Khadir wiil yar buu dilay oo Rabbi faray inuu dilo. Aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsi buu Muuse ku dooday. War ma naf baad dishay aanad naf u dilin? Shay aada u weyn oo la inkiraabaad la timi buu yidhi. Markii dambe Khadir uu sharxayey wixii Muuse uu fahmi kari waayey, wuxuu u sheegay: wa ama alghulaamu, ghulaamku, fakaana abawaahu mu'minayn fakhashiina an yurhiqahumaa tughyaana wa kufra. Inankan yar ee aan dilay buu leeyahay, aabbihii iyo hooyadii laba qof oo mu'minay ahaayeen, waanay jeclaayeen, kalgacalkay u hayeen waxaanu ka cabsannay buu leeyahay inay weydaariyaanba xaqa oo gaalnimo iyo mushkilad ay u geystaan. Dabeetana Rabbaa raba wax ka khayr badan oo uga fiican inuu Rabbi siiyo. Daahirka waa ilmo dhintay, waalid ilmihiisa ka dhintay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa waxaa la tilmaamayaa inay sidani khayrkuu ku jiro. Marka qofka mu'minka ahi ee rumaysan Ilaaha tadbiir kale dunidan maamula, biyadihi alkul, wax waliba ay gacantiisa ku jiraan, haddana afcaashiisu ay wada xikmadda iyo cilmiga iyo khibrada ku salaysantahay, wuxuu sameeyey inay waxsan yihiin unbuu rumaysan yahay qofka muslimka ah, inaanay wax xuba ku jiraan aanay ahayn. Sidaa daraaddeed dhib uma arkayo. Waxaa ka mid ah qofka mu'minkii inuu rumaysan yahay noloshaba inuu arko inay imtixaan tahay. Maadaama uu arkayo noloshu inay imtixaan tahay, inuu adduun waayo ama xoolo waayo ma sheegayso in Rabbi necab yahay ama in dhibi soo gaadhay, bale waxay sheegaysaa, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha idaa axabba qawman ibtalaahum. Ilaahay duul hadduu jeclaado wuu itixaamaa. Waa la itixaamaayo, waxaa la eegaa bal intay Rabbi ku kalsoon yihiin. Dhaqaalaa laga itixaamaa, carruur baa laga itixaamaa, adduun baa laga itixaamaa, mashaakil kalea soo gaadha, noloshaa ka hor timaada. Xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya, Saxiix Iljaamici Sakiirkana uu ku yaala. Waxaa ka mid ah Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, huma asaalixuun, huma alamthalu falamthal. Mafhuumka uu qofku nolosha u arkaa waxay tahay dadka waxa u dhib badan nebiyada. Inta nebi dhib soo gaadhay qofay soo gaadhay male. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta dhib soo gaadhay, gaal baa ka xoog batay oo.
Oo cadaadiyey oo uu ka hijroodoo baxsaday oo ka daba duulay oo meel cidlaa uu ku qabsatay oo gaaja qabsatay oo gaajo daraaddeed Nebi Maxamed laba dhagax buu caloosha ku xidhay. Nin saxaabiya intuu u yimi yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyo, bal waxaana haysta day gaajada." Beerku ka qaaday marada saxaabigu isagoo hal dhagax xidhan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam maraduu caloosha ka qaaday, saa laba dhagax baabuu Nebi Maxamed xidhaya. Idan gaajuu soo maray oo ciil gaaleed buu soo maray oo dhib buu soo maray oo dagaal buu soo maray oo wax walbuu soo maray. Ambiyada kale Qur-aanka Ilaahay kaga warramayaana sidoo kale bay ahayd. Walidaalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay dadkaba waxa uu imtixaan badnaa nebiyada, uma saalixuun, kuwa wan wanaagsan baa ku xiga, uma alamthalu falamthal buu nebigu yidhi. Siday dadku u kala fadli badan yihin bay mararka qaarkood u kala imtixaan badan yihin. Xadiidka Imaamu Tabraani baa soo saaray, Saxiixuljaamici Saqiirkana waa ku qoray. Idan waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka haddii diintiisa xoog uu ku jiro beladaa loo kordhiyaa buu nebigu yihi imtixaanka. Hadday diintiisa fudayd ku jirana waa laga fudaydiyaa imtixaanka buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Isna Saxiixuljaamici Saqiirkuu ku qoraya. Arrimahaasoo dhamme waxay tilmaamayaan iyaguna inaanu qofka muslimkaa wax warwargeliye ahayn. Walidaalik balaayooyinka dhaca qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay in Ilaahay dembi kaga maydho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minkaa wixii daal iyo dhib iyo xanuun iyo hami, werwer iyo murugo haleela ama adaa ama qami, dhib oo dhan, mid psychological ah iyo mid physiological ah, yacni qofka wixii haleela ee jidh ahaan u haleela, xanuunada iyo mashaakilka ku dhaca, ama wixii maskaxaan u haleela ee warwar iyo walaac iyo walbahaar iyo tiiraan iyo urugo iyo urxumo ku dhaca, miday doontaba ha noqotee, qodaxi xataa ma muddo buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo dembiga Ilaahay barh kaga maydha. Marka qofka mu'minka ee rumaysan mushkiladda qabsatay in dembi laga maydhayay dee kuma keento warwarkaasi inuu bukoodo oo xanuunsado, buufisuu ku dhaco. Walidaalik ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa intaa waxa usii dheer hadduu kuna sabrana, hadduu ku sabrana, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum, dadka sabra ajarkooda wuxuunbaa ugu oofinaya Rabbigood isagoo ah baa la yidhi bigayri xisaab, mid la koobi karo isagoo aan ahayn. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenay madow oo suuxaysaa u timi, cudurkan suuxdibaa la ydhaha qabta. Waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waan suuxaa, Ilaahay ii bari inuu xanuunkan iga qaado." Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaad rabtana Rabbaan kuu baryi, haddaad rabtana waabaad iska sabriyo jannaad yeelan." Waxay tidhi: "Oo xanuunka haddaad iskaga sabro janno ma helaya?" Haa baa la yidhi, haddaad ku sabrto jannaad helaysa. Bes, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa sabrayaa bay tidhi, xanuunkaygaan iska qabaya, laakiin midh kale Ilaahay iga bari. Marka aan suuxo ayay cawradaydu muuqataa, ee inaan Ilaahay cawradayda kashifin oo aanay muuqanin. Shay imtixaankii Alla imtixaamay inay ku sabirto iyadoo aakhare ajar ku raadinaysa imtixaankii Ilaahay imtixaamay. Innaga waxaa laga yaabaa dhammaanteen xanuun yara hadduu inagu dhaco calacalka iyo warwarku inuu inaga tira bato, stress iyo qalaqa inuu inagu rido. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddaad iska sabirtid ajar baad leedahay. Waxaynu sheegaynoo dhamme waxa ay tilmaam ka yihiin masaladuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Cajaban liamri lmu'min", qofka mu'minkaa arrinkiisaaba yaab le buu nabigu yidhi. Waayo arrinta qofka mu'minka oo dhammi waa wada khayr, cid kaloo arrinkaasi u sugan yahayna ma jiro. Waayo hadduu badhaadho iyo barwaaqi iyo nabad helana waa mahadnaqaa, haddii dhib iyo mushkiladi soo gaadhana waa sabraa. Arrinkiisuba markaa waa wada khayr buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Yacni adduunka intaad joogto waa mumtaxin baatay, waxa lagugu itixaamo adigu dooran maysida, Ilaahay baa doora, Ilaahay baa kuu dooraya imtixaanku noocuye. Adiga waxa ku saaran imtixaan kastoo yimaada noocu doonaba ha noqdee jawaabtii saxa ahayd inaad bixiso. Aduu arday waraaq loo dhiibaa tahay imtixaan la rabo inuu qoro.
Imtixaanku noocuu noqonayo dee macallinkaa soo doorto, soo qora. Adiga inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Adduunkan adiga waxaa lagu keenay in lagu itixaamo, ibtilaa. Amaana imtixaankaagu noocu noqonayo Ilaahay baa doora, siduu ambiyadaba ugu dooray. Ambiyada Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa nebiyo boqorra ah oo madaxa oo hanti iyo xoole la siiyey oo dowladdana haysta oo nebiyana iyo rasuul, Nebi Sulaymaan iyo Daawuud iyo socaynkaa maaha. Waxaa laynooga warramayaa nebiyo la addoonsaday oo addoomma noqdayba. Nebi Yuusuf ayaa Qur-aanku ka warramaya. Waxaa Qur-aanku ka warramaya nebiyo la beeniyey oo la eryaday oo caymadoo firdhaday, sidii Nebi Muuse iyo ciddii la midka ahayd. Waxaa Qur-aanku ka warramayaa nebiyo dhagaal laga furaystay oo wax kastay sidhi sheega oo 950 sannadood diin sheegayay oo wax soo raaca waayey ilaa qaliilan mooyaane, saa Qur-aanku u warramayo. Waxaa Qur-aanku ka warramayaa nebiyo xanuun lagu itixaamay. Nebi Ayuub baa Qur-aanku ka warramaya oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahy 18 sannadood buu jiifay ilaa dadbayskaga wada tegay. Idan imtixaanka adigu dooran maysid, imtixaanka Ilaahay baa dooraya. Adiga page baa kuu soo baxaya, ma xoole noqoy, ma maamul noqoy, ma bukaan noqoy, ma wuxuu doonuu noqonaya. Adiga page-ka kuu soo baxaa la rabaa jawaab saxa inaad ka bixiso. Hadduu barwaaqiyo badhaadho noqdona inaad mahadnaq iyo shukri kala timaadid oo cibaadadaa la timaadid. Nebi Sulaymaan waa la itixaamo, xoola lagu itixaamay, ilaa iyo mararka qaarkood wuu arkay imtixaanada qaarkood inay garab mareen, oo intuu wixiiba laayay uu yidhi: "Ilaahu imtixaanka ii kordhi," oo loo kordhiyey imtixaankii, oo "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya" ku ducaysanaya. Ilaah waxaad nimco ii dhibtay inaan ka mahad celiyo ayaan ku weydiisanaya. Waxaan leenahay markaa qofka muuminka arrinkiisoo dhami waa khayr. Walidalik waxaan leenahay warwarka iyo walbahaarka iyo walaaca waxaa abuura iimaan darrada. Qofka aakhira rumaysani, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Akhiruu dikra haadimi ladaat." War waxaa badisaan buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ka nolosha macmacaankeeda gooya, geerida badiya. Geeri lama xasuusta buu Nebigu yidhi iyadoo nolol cidhiidhiya lagu jiro ilaa way ballaadhataa. Nolol ballaadhan iyadoo lagu jirana lama xasuusto ilaa way cidhiidhiyoontaa buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaad geeri xasuusan tahay, dhadhan badan ma leh biisada iyo macmacaanka iyo intaa isla dhacaysaa, geeraa ka dambaysa. Haddaad gaajo iyo rabshad iyo mashkalad ku soo martayna wax weyn maaha, sawaaban la yska qabanayaaye. Imka way kugu jirtaayo way gaajoonaysaa une, waxaa ka dambeeya sakaraatulmowt iyo dhib kale. Idan wahaadimu ladaat, warwarka iyo walbahaarka wuu yareeyaa. Qisas badan bay culammadu meeshan ka warramaan, laakiin aan hal qiso idin tilmaamo. Gabadhii saxaabiyadda ahayd ee Alkhansaan la odhan jiray waa gabadh jaahiliyadii hore soo noolay. Waxaa la yidhi gabay badan may aqoone, laba saddex bayd bay tuuri jirtay waagii hore. Dabeetana walaalkeed baa la dilay. Walaalkeed markii la dilay ayuunbaa gabay laga soo daayay. Gabayga dee dadku waxay dhahdaan marar badan ciilka iyo murugada iyo tiiraanyada keenta. Gabay baa Khansa laga soo daayay. Waxay ka mid tahay Carab marka gabayada qeybta arrathaa la yidhaahdo, baroordiiqa gabayada la yidhaahdo, af Soomaaliga kuma badna. Soomaalidu gabayada baroordiiqa la yidhaahdo kuma badna, haddaad raadiso wax yar baad soo helaysa. Laakiin Carabta dhaqankoodii aad buu ugu badnaa. Islaantan Khansaa la yidhahdaa waxay ka mid ahayd gabayada baroordiiqee Carabiba taqaano kuwa ugu badan gabadhii tirisay. Walaalkeed baa la dilay. Ilaa xad bay gabayadeedu gaadhsiisnaayeen ay tidhaahdo: "Yudakirnii tuluucu shamsi sakhran wa abkiihi likulli guruubin." Cadceed kastoo soo baxdaa, bay tidhi, waxay xasuusisaa walaalkay Sakhar ahaa. Cadceed kastoo dhacdaana way iga oohaysaa. Weli waa barye iyo gabal dumayba Sakhar baan ku xasuustaa, bay tilmaamaysaa. "Walowlaa kathratu lbaakiina xawlii calaa ikhwaanihim laqataltu nafsi," bay lahayd. Haddii lala yahay.
Dad badan oo walaaladood dhinteen oo agtayda ku ooya haddaanan kuwa ku sabrayn oo arkayn, bay leedahay, beri horaaba nafta iska goyn laha. Ee markaan arkay qaar kaloo walaaladooda la dilo oo oohinun ku gaabsaday, ayaan isna anna isidhi, bay leedahay, oohin ku gaabso. Islaantii sidaa ahaydee walaalkeed Sakhar waxa gabay la yaqaana af Carabiga culuum albalaaqa lagu daraaseeyo, adabka iyo balaaqada, gabayada rathaaga ee ugu tirada badan la islaanta leh ayaa islaamtay. Markay islaamtayba iyada iyo inamadeedii waxay yimaadeen dagaaladii waaweynaa ee islaamiga, xarbi alqaadasiya, dagaalkii Qaadasiya la odhan jiray ee Bershiya, dagaalkii ugu weynaa ee Eeraaniyiinta lagu jebiyey Furuska. Waa dagaal uu hogaaminaya Sacd ibn Abi Waqaas, axad alcashara almubashiriin, saxaabo badanina ay la socoto. 30,000 oo ciidan muslimiin oo saxaabo u badan baa jooga, boqolaal kun oo gaaleedna xagga kaley joogaan. Dagaal adag oo dhex maray, waa dagaalkii ugu weynaa ee Bershiya lagu burburiyo, ayaa muslimiinta dhex maray iyo nimankaa gaaleed. Khansaa afar wiil oo ay dhashay baa marka kan muslimiin oo dagaalka ku jira. Hal subax baa afartiiba la dilay, afartii wiilba waa la dilay. Dabeetana Khansaa baa loo yimi, waxaa la yidhi: "Wiilashaadii afarta ahaaba maantay go'een, maantay shahaado qaateen." Waxay ku jawaabtay: "Ilaah baa mahad iska leh, waxaan se rajaynayaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala aakhira nagu kulmiyo." Nin walaalo ana intaasoo sannadood bay gabiyeysay, afartay dhasho maalin qura wada go'ayna waxba may noqonin. Maxaa u dhexeeya? Waana iyadii uun, habartu waa habartii, salaantu waa salaantii, waxba iskama bedelin. Waxa isbedelay iimaan. Islaantu waa islaantii, waa qof dumara. Dumarku way ka depressionka way kaga badan yihiin baa la ydhaha ragga, mashaakilka way uga jilicsan yihiin. Waxaa kaloo la ydhahaa qofku markuu da' sii gaadhaba mashkiladda wuu uga jilicsan yihi, oo ninka dhallinyaradii waxaa laga yaabaa inuu is idhaahdo weli jaanis baad haysataa, laakiin nin 60 sii maraya hadduu xoolo waayo, waxaad moodaa inuu isleeyahay noloshu dee wa iska soo gebagabay, wakhtigaad xoogsan lahaydna soo dhaaftay. Way ku badataa baa la yidhahdaa qofku markuu da'du sii weynaado. Iyadoo da'deedii soo kortay oo weli gabadhiiya afar mar laga wada dilay, markaasaanay waxba iska bedelin. Waxay leenahay sababta waxa weeyaan waa iimaanka qalbiga degay iyo caqiidada degtay. Qodobka koowaad markaa waxay leenahay daawada ahi waa caqiidada qofku uu si fiican u fahmo. Qodobka labaad ee dawada ahi waxa weeyaan waa altaqwa waalcamal asaalix. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min." Qofka camal suuban sameeya ee lab ama dhadig ah isagoo mu'mina, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu noolaynaynaa baa Ilaahay leeyahay nolol fiican, walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aakhirana wixii ay camal samaysteen baanu ka abaalmarinaynaa. Nolosha fiicani waa maxay bay yidhaahdaan culimmadu? Waxay yidhahdaan nolosha fiicani waa nolosha sacaadada, itmi'naan kale, waa nolol sheegaysa deganaanshiiyo, inuu qofku deganaado oo aanu warwarin oo walaacin oo walbahaarin. Taa macnaheed waxa weyaan qofku hadduu cibaadadiisu fiicnaato, dikrigiisu bato, Ilaahay uu ku xidhnaado, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub ayaa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy. Ilaahay xuskiisa ayaa qalbigu ku xasilaa. Qofkii cibaadadiisa iyo khayrkiisu bataa wuu xasilaa. Waxaan leenahay waxyaabaha keensanaya in iimaanku in la daweeyo xanuunka kan waxaa ka mid a Nabiga calayhi salaatu wasalaam camalkaas saalixa iyo iimaankaas iyo dikrigaas iyo aakhiro rumaynteedu wax badan bay beddelaan. Waxaa la leeyahy weli gawaadhaa laga cabanaya, gaadhi CY 71616 oo blue ah oo Corolla ah oo moodhalladii gaboobay ah, halkuu yaallaha laga qaadaa la leeyahay. Gaadhi CF ah oo 130419 oo caddaan ah oo Toyota ah, isagana ha laga qaado meeshuu yaallo.
Qofku adduunka siduu u arko. Axad alculamaa'i asaalixiin, Ibraahim ibnu Ladham nin la odhan jiray oo culammadii waaweyneyd ka mid ah, Sufyaan Thawri iyo raggii la wakhtiga ahaa ka mid ah, ayaa wuxuu odhan jiray baa la yidhi, ninkani reer lacag lu asalkiisa ka dhashay, laakiin adduunkiiyo wixii intuu iskaga hijrooday oo ka yimi bariga fog ayuu Xijaas iyo Shaam iyo dhulkan buu iska yimi. Waxay yidhaahdaan wuxuu ahaan jiray dadka zuhdiga ama tasawufka u banbaxay, oo ah mid kitaab iyo sunno ku salaysan oo saxiixa. Wuxuu isku dayi jiray inuu xamaasho, isagaa xamaalan jiray, dushiisuu ku xamaali jiray, dadku beeraha u ilaalin jiray. Qoys lacaglu ka dhashay uu iskaga yimi. Waxaanu ahaa bay yidhaahdaan nin aada u cibaado badan oo mustajaabi dacwa ah, nin ay a'immada waaweyne markay arkaan waxay yidhahdaan jalsada uu fadhiyo Sufyaan Thawri markuu soo fadhiisto hadalka wuu joojin jiray bay yidhaahdaan, iyo amiiru lmu'miniina fi lxadiid ninkii ahaa Ibraahim ibnu Ladham. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu odhan jiray, weedhihiisa waxaa ka mid ah: "Wallahi inana la fii nicma low yaclam biha almuluuku wa abnaa'u lmuluuk lajaaladuuna calayha bisuyuuf." Nicmaanu ku jiraa buu leeyahay, Ilaahay cabsidii iyo daacadii ayaanu ku jiraa iyo deganaanshiiyo. Hadday ogaan lahaayeen buuhi boqorrada iyo kuwa carruurta boqorradu dhaleen, seef bay nagula diriri lahaayeen, laakiin waanay garanayn buu leeyahy waxaanoo nicmaa. Adduun iyo xoolo iyo isku qabsi adduun iyo baabkaa uu ka tegey. Waxaa la yidhahdaa aabihii markuu dhintay xoolo badan buu ka dhintay. Dabeetana nin addoomihii ka mid ah aabihii ka dhintay oo 10,000 oo dirham sida ayaa isagoo jihaad kusii jira baa la yidhi buu u yimi. Wuxuu yidhi: "Aabbaha wuu geeriyooday, xoolo badanna wuu ka geeriyooday, intanna waa sidaa 10-kan kun, anna waxaan ka mid ahay addoomihii aabbaha." Wuxuu ku yidhi intuu eegay baa la yidhi: "Adiguna xor baad, 10-ka kunna adigu ku tagoo qaado, nabadgelya adna." Isna wuu xoreeyey, 10-kii kuna uu sitayna isagu siiyey. Yacni zuhdiga la sheegaya kaas buu ahaa, aan adduun qiimo la lahayn. Kuwaasi waxay ahayn mutma'in ilqalb, waayo cid ba ismay haysanin. Dadka dunida ku nool iyo waxa gacantooda ku jiriyo waxay ka warramayaanba meel dhow bay u arkayeen. In dad la xuso may arkayne, waxay arkayeen Rabbigood la xuso. Ilaahay xuskiisa iyo ammaantiisay mashquul ku ahaayeen. Saa daraaddeed reer Nebi Aadam waxba kalama dhexaynin, waa dad mutma'in ilqalbiya oo sacaado ku nool, buufiskuma dhaco. Waxaa ka mid a waxyaabaha buufiska reeba ducada badan iyo tasbiixda badan, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ku ducaysta "Allahuma ini acuudu bika min alhami walxusni walcajsi walkasali walbukhli waljubni wadalaci addayni wagalabat alrijaal", Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka furfuraa. Waana ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba tan waxay idhahdaan waa duca wiqaaya, qofka ku ducaysta kumaba dhaco kaga ducaysta. Ducada cilaajigaana waxaa ka mid a bay dhahdeen xadiidkii kale ahaa: "Ma asaaba cabdan hamun walaa xasanun faqaala allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik, naasiyatii biyadik, maadi fiya xukmuk, cadlu fiya qadaa'uk, asaluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka waanzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw istaaharta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadri wa jalaa'a xusnii wa dahaba hami, ila adhaba Allahu hamah wa xasanah waabdala makaanahu faraja. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadan xadiis midna wuxuu leeyahay waa duca wiqaaya, qofka ku ducaysta kuma dhaco wax kale. Midna waxaa la leeyahay qofku ku dhaco ee ham iyo warwar ku dhaco ee ducadan akhriya, Ilaahay baa ka fujiya. Ilaahayna dee nabigiisii wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk bima yaquuluun." Waxaanu ognahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala inay laabtaadu cidhiidhiyoomayso oo aad xusnigaasi dareemayso waxay ku hadlayaan iyo cayda iyo ceebta iyo waxay kaa sheegayaan daraaddeed. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin." Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehayo ku maraya Rabbi xamdigii, kuwa sujuudana ka mid noqo.
Rabbigaana caabud inta geeriye kaaga imanayso. Taas baa ah ama weedhihii Nebiyullaahi Yuunus uu lahaa: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Waxaasoo dhami waxa weeyaan waa waxyaabaa lagu daweeyo. Waxaa ka mid a bay culammadu yidhaahdaan inaad xasuusato adduunka aad ku nooshay dhib kastoo ku haysata mid kaa dhib badan inuu jiro. Qoladan cilaajka nafsigaa samaysa, culimada psychologiguna waxay yidhahdaan waa cognitive bay yidhaahdaan therapy, waa qofka in la qanciyo amase inaad rumaysato aswa alixtimaalaat. Qoladan dadka daweysa psychiatriga iyo psychologygu dadkooda bukaynta isugu yeedhaan meel ayuu dhakhtarku dhex fadhiistaa. Dabeetana mid walba waxaa la idhahaa dhibtii iyo mushkiladii ku qabsatay ka waran. Markay isaga warramaan qaarba qaar bay arkaan. Dabeetana qof baa wuxuu is idhaahaa: "Warile adiga waxba kuguma dhicin, kuwan baa balaaya qabsatay." Midba markuu mid kale balaayo kasii weyn ka warramo, waa dariiqay u cilaajiyaan dadka mardaaga ah ee ikti'aabku, depressionku hayee loo keeno. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inaynu eegno adduunkan markaynu ku nool lahay dadka kaa liita. Saxaabadii usoo cabatay wuxuu ku yidhi Khabaab ibnularat markuu yimi ee uu yidhaahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyo nafti baa laysugu kaayo keenay, ee maad Ilaahay noo baridid, maad Ilaahay hiil iyo guul noo weydiisid?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "War dadkii idinka idinka horreeyey midkiibaa inta lasoo qabto oo god loo qodo lagu rido oo minshaar halka laga saaro ayaa laba loo kala goynayay, waxaasina diintooda kamay celinayn. Yacni idinku waa iska nooshiin un, waaba laydin yara cadcadaadiyey. Kuwa kan labaa loo kala goynayaa, maadaama laba loo kala goynaya aanay diintooda ka celinaynin, adigu dee waa inaad intan yar u adkaysataa." Dabeetana markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbi diinta tan wuu dhammaystiri ilaa iyo Sanca qofku uu ka yimaado ilaa Xadramoot, isagoo aan Ilaahay mooyaane cid kale ka baqaynin." Masaa'ilka aynu tilmaamayno dhami waxay sheegayaan in qaabka loo daweeyo qaabo badan ay yihiin. Waxaa ka mid a waynu leenahay waxay gaaladu yaqaaneen peak theory, oo ah noloshu weji kastoo xuno ay ku tusto, weji fiicanna inay yeelan karto inaad aragto, inaad ka eeginoo qura dhanka xun. Ama si kale haddaynu ugu tilmaamno, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ka kaa hooseeya eeg, unduruu ilaa man huwa asfala minkum. Haddaad adigu xanuunsanayso, mid kaa xanuun daran unbaad arki. Haddii faqri ku hayo, mid kaa liito kaa faqri badan baad arki. Ha eegin inta ku dhaante ee inta badan waxaad u fiirsataa kuwa noloshoodu kaa liidato. Yacni waxa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo barayaa inaad eegto mid kaa hooseeya. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad ogaato mar walba nicmo inaad adigu haysato. Mathalan, qofka aan hantida haysan, waxaa laga yaabaa inaad aragto mid aan hanti haysan oo caafimaad qaba, laakiin haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay: "Oo maxaan caafimaadka ku haystaa? Derbigaasaa fadhiya, gaajaan u liitaaye." Wuxuu arkaa inaan waxba qabin. Cagsigiisa waxaa laga yaabaa inaad aragto mid milyaneer ah oo inta macaan iyo barashar iyo balaayo o dham isugu timi wixiisii wax ka liqi kari la, oo dunida dabadeeda haddii dhakhtar lagu sheego la yidhaha waxaad haysataba keen, waa lagu caafimaadinayaayo ogol. Hadduu kan caafimaadka qaba, waxaa la yidhi bal kuwa buka soo egtay, hadduu dhakhtarka tago oo waxa dad jiifa iyo waxa nin liita iyo waxa mid maalqabeen ah naftuba haysato uu arko, dadka hadduu waraysto oo yidhaahdo war bal warrama, waxay odhan lahaayeen waxaanu haysano caafimaad waa siisan lahay. Markaasuu garan lahaa in taaj saaran yihi, laakiin aanu arkaynin. Waxay idhahdaan sixadu, caafimaadku waa taaj kuwa caafimaadka qaba saaran, mase arkaan kuwa buka mooyaane kuwa kale. Adigu waxaa laga yaabaa inaad dayrinayso, leedahay maxaan haystaa? Waad se caafimaad qabtaa, waxaad haysataa caafimaad. Idan nolosha gebigeeduba waa sida. Qofka mu'minkaa waxaa la faray inaad eegto ka kaa liita iyo ka kaa hooseeya dhibta haysata, bale dhibaatadaa dhib lagu daweeyaa. Hal qisaan idin tilmaami doonaa.
Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dhacay dagaalkii Beder, way guulayst, dagaalkii Uxud way guulaysteen markii hore, gaaladiina way jebiyeen, way kala caymadiyeen, waa kala carartay, haniimadii iyo wixii bay gurteen. Iyagoo haniimadii iyo wixii guranaya waa tii dhibtu dhacday ee saxaabadii buurta dambe ilaalinaysay rumaadda ahayd intay iskaga yimaadeen is idhaaheen haniimada wax ka gurta. Khaalid oo gaalada la socduunbaa meel godoloola arko, xagga dambuu soo maray, muslimiintii buu dhabarka kaga soo dhuftay. Mar labaad baa muslimiintii la jebiyey. Muslimiintii hadda guusha haysatay ayaa waxaa ku dhacay jab sheegaya in 70 laga dilo, dib loo caymadiyo, ay kala cararaanba. Saxaabada badh baa firdhadkii Madiine galay. Taa waxaa kaga sii daran, iyadoo mushkiladdu halkaa marayso ayaa balaayo shaydaan ka dhex qayliyey laleeyahay Nebi Maxamed baa la diloo laga takhallus. Intii goobta ku soo hadhay ee markaa dagaalamaysana markay maqleen nebigiiba wuu dhintay ayay iska fadhfadhiisteen, ilaa Sacd ibnu Rabiic axad saxaaba uu soo maro, uu Cumar iyo rag meel fadhiyuu yidhaha: "War maxaa qabanaysaan?" Markaasay dhaha: "Maxaanu samaynaa dee nebigiiba la dilya." Saxaabadii waxaasoo mushkiladii ku dhacday, Ilaahi subxaana wa tacaala siduu u daweeyey buu ka warramaya. Markii la yidhi nebigiina dhibaya iskaba fadhfadhiisteen, Ilaahay Qur-aan buu soo dejiyey uu leeyahay. Waxaa Rabbi tilmaamaya: "Id tusciduuna walaa talwuuna cala axad waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum gaman bigamin likay laa taxzanuu cala maa faatakum walaa maa asaabakum wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilahay wuxuu leeyay waxaad xustaan markaa sii yaacayseen baa la yidhi, aan nebiga cidiba dib u soo eegaynin ee uu nebiguna xagga dambe idinka yeedhayay. Rabbi wuxuu leeyahy wuxuu idinku abaalmariyey, fa ahaabakum baa la yidhi, ghamman bigammin, murugo murugo kala dul saaran baa laydinku abaalmariyey. Culimmadu waxay idhahdaan murugada labaad waxay daawo u ahayd murugadii hore, waayo fij'atan baa la tasayay. Culamaai nafsi aayaddan markay sharxay waxay leeyihiin saxaabadii markii hore way jabeen, waa murugoodeen oo haziima ku dhacday. Mar labaad bay haddana murugoodeen markii la yidhi Nebi Maxamed ba dhibay. Tii hore waxay ku ilaabeen tan dambe oo nebigii baa dhintay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar qura fij'ata waxaa caddaaday ina Nebi Maxamed dhibane uu dagaalka joogo, goobta taagan yahay. Dabeetana waa farxeen. Farxadday Nebi Maxamed ku farxeen waxay ilaabeen wixii hore oo dhan. Idan labada qami, qamigii hore haziimada waxa ilowsiiyey baa laleeyahay qamigii dambe ah nebigii dhimay. Nebigii dhimay markay been noqotayna dib bay u farxeen, waxaa laga daweeyey xusnigii oo dhan. Walidalik baa Ilahay leeyay likay laa taxzanuu calaa maa faatakum fa ahaabakum baa la yidhi ghaman bighammin. Maxaa loogu abaalmariyey qamiga qamiga dul saaran? Likay laa taxzanuu calaa maa faatakum baa Ilaha yidhi, si laydinka masaxo tii hore oo wixii hore idinku dhacee mashkiladaha a u ilowdaan. Idan balaayooyinku way ismasaxaan. Iyadoo balaayo ku haysato mid kaa daran haddaad aragto, taadii waad ilaabaysaa. Adigoo balaayo ka badan rajaynaya hadday yaraato, matalan gaadhaa kula qallimay adiga iyo afartaadii carruuraba, aad mi yarbaashay, hadhow baad soo mirowdo, bal warrama baad tidhi. Markaasaa lagu yidhi yararkii labaa dhintay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahda alxamdulilahi rabbil calamin, waayo waxaad tidhahayd afartiiba tage. Laakiin markaan laba qura waad ogashay, haddii lababa soo hadhay, ilaan halkaad joogtay aad ka fakeraysay waxay ahayd inaad afartaba weydo. Laakiin haddii lagu yidhi war labaa weli kuu nool, waxaa laga yaabaa inaad u aragto musiibadu inay khafiif tahay. Idan masaa'ibtu waxay yidhaahdaan culammadu badhba badhka kale waa lagu daweeyaa. Walidaalik baa waxaa la leeyahay war dadka kale dhibtu haysta arka. Wakhtigoos ka yar daraaddeed waxaan kusoo koobaynaa waxyaabaha wax lagu daweeya. Waxaa ka mid ah xusnu dhan. Qofka warwarkiiyo walbahaarkani ku dhaco marar badan mala xun buu qaataa, dabeetana wax walba wuu ka shakiyaa. Inaad maxmalka fiican saarto. Dhakhtar baad tagtay, dhakhtarkii baad horoo weyday. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaa inuu ila kulmaa baanu doonaynin, ama ninkan waa isnacno, inuu daweeye ma rabo, waqtigii waa gaadho. Waxaa laga yaabaa inuu faylkaagii waayo uu daydayayo. Waxaa laga yaabaa in gaadhigii uu soo socday traffic jam dhacay, aanu meeshaba soo gaadhin. Waxaa laga yaaba xusnu dhanni haddaad ku xambaarto warwar kugu hayn mayso. Haddaad se mala xun markiiba sii qaadato, warwar bay kugu reebaysaa. Walidalik baa Ilaahay wuxuu inaga nahiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adann ina bacda danni ithmun. Waxaynu u baahannahay oo ka mid a waxyaabaha nolosha lagu daweeyo.
Dhibtu markay dhacdo sida loo tasarufo, oo ah inaad u arag mushkilaadka wax weyn ee inaad u aragto. Shalay baa waxaan idin tilmaamayay axad asaalixiin la yidhi, nin baa la yidhi wuu ku xantay. Dabeetana sida caadiga ahayd waxa ahayd inaad cadhooto dee. Marka lagu yidhaha waa lagu xamanayo, qoladaasaa kumaagayso, waa lagu hadalayo, waxaasay kaa sheeg sheegayeenoo dee waxaad odhan lahayd, war waa layga taagla'ayay nimankaas, duulkaasi waa duul layga taagla'ayay. Laakiin waxaan idhi intuu socday hadiyad qaaday ayuu u geeyey ninkii. Idhi niyo waxaa la ii sheegay waxaan u baahnaa maalinta qiyaamaha inaad tarto, xasanaadkaagii baad qaybi siisay, dee anna hadiyadda baa kuga abaalguday, hadiyadda tan qaada buu yidhi. Xantii wuxuu u arkay inay tahay dee nin xasanaadkiisii wax ka bixinaya, wixii uu shaqaystay, salaadihii iyo soonkiisii qayb ka miduu kugu deeqay intuu ku xamanayay. Waayo aakhire waxaa la yidhi dee marka laysu soo tubo qof walba qofka kale waa looga goynayaa oo xasanaadkaaga dadka loo qaybinaya, haddii xasane laga waayana sayi-aadka. Idan haddaad si fiican u fakerayso, depressionku iyo cadaadisku qofka kuma dhaco. Waxaa ka mid a baynu leenahay qofku inuu garto amal, ina maca alcusri yusra. Nolosha inaad amal dhigin, inaad garato dhib kasta oo jirta in berrito sayajcal Allahu bacda cusrin yusra, in Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydinayo. Waxaan kusoo koobayaa wakhtigoos ka kooban daraaddeed. Xusniga iyo ikti'aabku marka hore qofka muslimkaa waxa keena inuu ka dheeraado, oo haddaad tawxiidkaaga iyo caqiidadaada iyo diintaada si fiican u rumaysato, adduunka iyo qiimihiisa si dhaba u fahamtid, aakhiro iyo waxa dambeeya abaalmara si wanaagsan u garatid, imtixaanka Rabbi iyo qadaa iyo qadarkiisa iyo adiga inta kaaga soo hagaagtay si wanaagsan aad u fahamtid, tiiraanyoon maysid, wax kugu dhacay ka tiiraanyoon maysid. Laakiin qof kasta uu xanuunku ku dhacay, waxaan leenahay dhakhaatiirta la xidhiidha. Atibada nafsiga ahi waa dhakhaatiir wax daweeya. Waxaynu qaacido soo sheegnay way isticmaalaan. Zaa'id waxay kaloo isticmaalaan dawo. Zaa'id qaarkood waxay kaloo isticmaalaan kaharaba, electrical shock. Midna ogsoonow, Soomaalida waxyaabaha ka qaldan waxaa ka mid ah xanuunada qaar bay ceeb u taqaanaa, qarisaa, qaarna way sheeg sheegtaa. War xanuunadu waa isku mid. Haddii wadna xanuun kugu dhaco iyo haddii beer xanuun kugu dhaco iyo haddii neerfu ku xanuun iyo hadduu madaxu ku xanuuna, waa isku mid. Midna aad ugumaad keenin, mid walbana Ilaahay baa keena. Waa isku mid oo mid walba cudwi jidhkaaga gobol ka mid unbaa buka. Ka wadnuu xanuunaya wuxuu odhanaya, niyo wadna ay xanuunayo, waa liitaa. Ka madaxu xanuunaya se wuu qarsanaya, wuxuu soconaya waxa lagu odhan doonaa wuu waashay iyo wuu waalaya. Iyo hadduu yidhaha madaxay xanuunayana, kuwan kale laftooda buuf iska soo ridayo o odhanaya, war wuu waashay, iska ilaaliya. War maaha, waa xanuun caadiya qofka bini aadamkaa ku dhaca. Depressionkuna waa xanuun xataa haddaan la daweynin qofku si caadiya u dhaqmo, laga yaabo 9 months meelahaas inuu kaga bogsado. Laakiin hadduu dhakhtar si fiican ula xidhiidho, wakhti yar buu kaga bogsanaya biidn Illahi tacaala. Idan nabigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa daawadiisana wuu soo dejiyey. Ee addoomaha Ilaahayow isdaweeya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midna isku eega lama odhan, isdaweeya. Xanuun laga yaabo 10 midhoo kiniina inaad qaadato inaad kaga bogsan lahayd ayuu qofku qarsanayaa ilaa iyo intuu marada ka dhiganaya ama ka waalanayo ama uu dafirayo, isku dayaya inuu yidhaahdo war ma xanuunsanayo. Waxaanu kula talinayaa, waa xanuun bini aadamka ku dhaca, xanuunada kalena lamida, kaa calool xanuunku hayo iyo kaa wadna xanuunku hayo iyo kaa beer xanuunku hayo iyo kaa maska xanuunku hayo, mid walba cudwi ka mida jidhkiisa xanuunaya, midna isaguma keenin. Mid walibana daawuu leeyahy, mid walbana waa la daweyn karaa. Dhakhaatiirta madaxa daweysaana maaha dad dadka darag u nacabsiiyo oo wax lagu waasho ama wax doqonkaa dhigaya ku siinaya, weliba daawo caadiya. Idan waxaynu idinkula talinaya waxa weeyaan, kow, qofka mu'minkii hadday masaa'ilkan khaarijiga iyagu iska daweyn karaa, laakiin kuwan iyo kuwa kaleba haddaad la tashato tabiibkaaga, waliba khaasatan waxaan jeclaan lahaa tabiibka nafsiga inuu tabiib nafsiga oo muslima noqdo, waayo kaasaa garanaya sida aad u fakeraysa rasmiga. Maskaxdu hadday si qaldan u fakerto, waxay soo daysaa Awaamir qaldan ama qanjidhada jidhka ku jira dheecaamada soo daaya waxay soo daynayaan dheecaamo qaldan, oo ama dheecaan loo baahnaa inuu soo baxaabaan soo baxaynin, dabeetana jidhku siduu waxu maamulaya qaldamaya, ama dheecaan quantity yar looga baahnaa buu jidhku dheecaan badan ka soo daynayaa, dabeetana jidhku siduu u shaqaynaysaa qaldamaysa. Xanuunada nafsigii intooda ugu badan haddaad qarsatana xanuun cudwiyana way sameeyaan. Calool xanuun bay keenaan, rheumatism bay keenaan, wadna xanuun bay keenaan, maxaa la yidhaha, sonkorow bay keenaan, blood pressure bay keenaan. Kullu dhalik xanuun nafsigii wuu keeni karaa bay culammadu yidhahdaan. Marka intaad xanuun nafsiya fudud iska daweyn lahayd, hadhow yaad la eedaadin dhiikar iyo kaadi macaan ama wadna xanuun yaad la eedaadin. Xanuunku waa isku wada mida. Waxaad u baahantihin haddaad buufis dareento iyo haddaad buuq dareento, haddaad seexan weydiyo hadday cadhadu kaa badato, haddaad cadho badan dareento, haddaad shaki badan dareento, haddaad wax maqmaqasho sidii qof codaduun maqlaya ama in la xamanayo, haddaad midaba aragto, qof uun ishiisu mararka qaarkood dad khayru caadiya wax arkayaan, marar badan baanay jibinkan iyo waxaana isu sheegaysaanahay ay yihiin xanuun psychological oo u baahan inaad dakhtar tagto. Idan ikhwatii fi lcaqiida, ugu horreyn waxaan ku leenahay caqiidadaada saxo, waa sax. Wardigaaga badiyo dikrigaaga, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, salliga nebiga badso, waa lagu degaa. Cibaadaadkaaga badso, Rabbigaa kalsoonidiisa badi, basharka iyo waxay walaaqayaan ilow. Intaa kadibna haddaad daawo u baahantahay isdaawee, waa yar dhakhtar tag. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.